Cali Guudlaawe oo ka maseersan Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa qaaday tallaabooyin uu dhiiqo dhexda kaga istaagay. Maxaa ka socda magaalada Jowhar oo aadan ogeyn? Xafladdii 5ta Oktoobar miyay baaqatay? Qorshe dhicisoobay ee uu sameeyey Cali Guudlaawe markii uu waayey wax mashruuc ah oo uu soo bandhigay, Cali Guudlaawe iyo kooxdiisu waxay bilaabeen inay rinjiyeeyaan hoteeladii iyo guryihii dadka ay lahaayeen si ay maalinta 5ta Oktoobar dadka u tusaan. Waxaan kula wadaagi doonaa xog rasmi ah xarumaha la rinjiyeeyey iyo guryaha dadka laga qaatay, hoteelada dib loo dayactiray ee la rabay in wasaaradaha la dejiyo maalintaas oo keliya, dibna loo siiyo dadkii lahaa. Cali Guudlaawe miyuu tegi karaa magaalada Jowhar? Isaga iyo kooxdiisa miyay qaban karaan xafladda 5ta Oktoobar mise way baaqan doontaa? Waan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrintan iyo sidoo kale xaaladda magaalada Jowhar. Muuqaalkan like saar, share garay. Hirshabeelle suuragal ma tahay inay la tartanto maamulada kale ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo Cali iyo kooxdiisa ay ka maseereen? Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Suurtagalse ma tahay inay dhacdo xafladda 5ta Oktoobar? Maxayse kula tahay? Waa lasoo bandhigi doonaa. Muuqaaladan aad aragtaan waa muuqaalo naga soo gaaray magaalada Jowhar. Waxaa la rinjeynayaa oo la dayactirayaa oo hadda dib loo bilaabay, si deg degna loo amray in la dhammeeyo xarumo hore u dhisnaa oo qabyo ahaa oo ay wasaarado lahaayeen, xarumo kale oo hoteelo ah oo ay leeyihiin shakhsiyaad, islamarkaana la rabo in 5ta Oktoobar lasoo bandhigo si waxqabad loogu sameeyo Cali Guudlaawe. Xarumaha ay rabaan kooxda Cali Guudlaawe inay ku faanaan oo horey loo bilaabay laakiin qabyo ahaa xilligii madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare, Cali Guudlaawena uu diiday in la dhammaystiro, waxaa ka mid ah xarunta madaxtooyada. Waxaa la rabaa xaruntan in la dhammaystiro. Laba biyaano oo dabaq ayay ka kooban tahay, waxaana ay ku taallaa meel u dhow iskuulka Sheekh Xasan Barsane. Sidoo kale waxaa ka mid ah xarumaha la dhisaya hadda xarunta wasaaradda caafimaadka oo laga dhex dhisayo isbitaalka gobolka ama Intersos, waxaana la rabaa in lagu wareejiyo wasaaradda caafimaadka si maalinta 5ta Oktoobar ay qayb uga noqdaan waxqabadka Cali Guudlaawe iyo kooxdiisa.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Sidoo kale xarumaha la rabo in la dhiso waxaa ka mid ah xarunta wasaaradda maaliyadda oo ay rabaan Hirshabelle inay ku faanaan. Waxaana lasoo warinayaa in mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Jowhar la rinjiyeeyey, la buufiyey, ninkii lahaana laga ijaartay, lana rabo in maalinta soo aadan ee 5ta Oktoobar laga dhigo xarunta wasaaradda maaliyadda, kadibna ninkii lahaa loo celiyo. Waa sida xoogaha aynu ka heleyno. Sidoo kale meesha ugu weyn ee uu ka masiirsan yahay Cali Guudlaawe iyo kooxdiisuna dhibaatada ku ah waa xarunta baarlamaanka. Waxa uu rabaa Cali oo uu ka masiirsan yahay maamulkii Galmudug iyo Qoorqoor oo aan ogeyn wixii uu soo bandhigay xilligii sanad guuradiisa. Baarlamaanka xarunta ay ku shiraan Hirshabeelle sidan ayay u taallaa. Qaybta kore ayaa laga sawiraa xildhibaanada, lugahana waa laga qariyaa oo lagama sawiro, sababtoo ah meel bus badan oo wasaq badan ayay fadhiistaan. Waa derbi wareegsan oo hool ah, kuraas caaga ayaa taalla. Sidoo kale waxaa ku xiran daahmankii la isticmaali jiray xilliyadii hore. Hadda waxa uu rabaa inuu isbeddel sameeyo, isla markaana 10 sano kadib u dhaqaajiyo si uu u faano, dadkuna ay u dhahaan Cali waxbuu qabtay, doorashadan uu qayb uga noqdo, maadaama Cali ay naceen dhammaan dadkii kasoo jeeday Hirshabeelle, weliba dadkii kasoo jeeday gobolka isaga uu kasoo jeeday Shabeellaha Dhexe ay rabaan inay isdhaafiyaan. Waxaa jira dhismayaal kale oo ay dhistay dowladdii dhexe ee Soomaaliya iyo hoteello gaar loo leeyahay oo iyana dayacatir lagu sameynayo, islamarkaana ay kooban tahay, iyo sidoo kale in la rinjiyeynayo oo Cali Guudlaawe uu si deg dega uu rabo inuu kaga faa'iideysto munaasabadda 5ta Oktoobar, si iyana loogu magac daro in wasaarad ay degaan ama xarun kale oo dowladeed loo bixiyo. Waxaana ka mid ah xarumaha xiriirka shaqaalaha oo sanadihii dambe ay deganaayeen ciidanka xoogga dalka, balse hadda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha loo rinjiyey. Dhammaan xarumahan oo kuu sheegay ee baarlamaanka, madaxtooyada, wasaaradda caafimaadka, tan maaliyadda, ka fiirso xafladda la qaban doona 5ta Oktoobar, waaba haddii ay dhacdo. Magaalada Jowhar xilli xasaasi ayay ku jirtaa, xilli doorasho ayay aadeysaa. Oktoobar 30-keeda wixii ka dambeeyana waxaa loo dareerayaa doorashada xildhibaanada oo ay soo dooran doonaan shacabka labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, Cali Guudlaawe iyo kooxdiisu waqti uu ka dhammaaday ayaa dhaqaalihii ugu badnaa ku bixinaya si loo buunbuuniyo 5ta Oktoobar oo 10 sano oo jirtay hal taako oo Laami ah iska dhaafay inuusan waxba u qaban dadku la ogyahay, haddana raba in TikTok iyo social mediaha laga buunbuuniyo Cali si rajo uu u yeesho, maadaama rajadiisu ay dhimatay, quusna uu taagan yahay. Bishii lasoo dhaafana uusan imaanin Jowhar iyo Muqdishoba, uuna ku sugan yahay Nairobi si madaxa uu degsado. Waxaana uu rabaa inuu ka nasto habaarka iyo buuqa iyo kahortaga dadka kasoo jeeda labadan gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay ku hayeen maalmihii lasoo dhaafay, oo ah xilli adag oo doorasho ah oo xasaasi. Cali waxaa laga yaabaa inuu iska baxo ooba soo laaban oo uusan doorashada ka qaybgelin.